Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay deegaanka Meersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubeysan kana soo kala jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Ceelbuur ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu ahaa mid siyaabo kala duwan dhinacyadu ay iskugu hayeen muran dhuleed iyo ismaandhaafyo kala duwan ayuu la xiriiraa, kaasi oo ku aadan sidii deegaankaasi dadku ay u qaybsan lahaayeen waxyaabaha marka la eego dhirta ama sidoo kale daaqa ah. Sidoo kale dagaalka dib uga qarxay halkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu salka uu si weyn ugu hayo kadib markii dhowaan halkaasi maleeshiyaad kasoo jeeda magaalada Ceelbuur ay ku dileen dad rayid ah, kuwaasi oo kasoo jeeda qaybo ka mida gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in halkaas laga maqlayo dhawaqa rasaasta culus iyo sidoo kale hub weyn oo isku adeegsanayaan dhinacyada, waxaana jirta ayaa leeyahay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul miyi ah oo aysan lahayn dadku goobo ay kaga gabadaan rasaasta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay isku adeegsanayaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka weli kama aysan hadlin xaaladda jirta, balse waxaa wararka hordhaca ay sheegayaan inay socdaan dadaallo dheeraad ah oo lagu doonayo in arrintan lagu fahmo, in arrintan lagu joojiyo, waxaana fashil kusoo dhammaaday iskuday socday maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo la isku dayayey in lagu xaliyo colaadda halkaasi ka taagan. Dhinacyada ayaana weli si aad ah isugu haya deegaankaasi oo cid walba ay sheeganaysa gacan ku hayntiisa. Dagaalada inta badan ka dhaca qaybo ka mida gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa badankood waxay yihiin kuwo salka ku haya daaqa iyo biyaha, waxaana sidoo kale jirta dadka xoolo dhaqatada ah in ay yihiin kuwo si weyn isugu haya marka la eego deegaano miyi ah iyo sidoo kale dhul intiisa badan bannaan oo dhinacyadu ay si weyn ay u sheegtaan mid walba inuu ahaa soo jireen uu waalidkiisii hore ka dhaxlay. Si kasta ha ahaatee, dagaalkan kasoo cusboonaaday deegaanka hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo halkaasi ay tahay goob aysan si rasmiya gacanta ugu haynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud uu Al-Shabaab ku eedeeyey inay iyagu hurinayaan colaadda kasoo cusboonaatay bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.